Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday haweenka iskale guryaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah in aan laga kireen guryaha qof aan wadan damiin. Sida warkan uu inooga soo diray magaalada Muqdisho Sharmaake Xuseen Maxamed.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolkan Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo la hadashay warbaahinta SBC, ayaa ugu digtay haweenka gobolkan Banaadir, gaar ahaan haweenka milkiilayaashaahi, in ay guryaha ka kireeyaan cid aysan aqoon u lahayn. Jawaahir oo hadalkeeda sii wadato ay xustay in xaalad amni darteed loo baahan yahay in qof kasta laga kireynayo guriga loo helo damiin si looga kireeyo gurigaasi.
Intoodaba waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay xogta keenaan oo ay farmuqaan oo ay tilmaamaan dadka milkiilayaasha oo guryaha iskale ama wakiiladana aanay ka kiraynin cid aan la aqoonin oo aan damiin keenin degmada.
Sidoo kale Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolkan Banaadir, oo hadalkeeda sii wadato ayaa wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in hubka goobaha aan u sharciyeysnayn lala marin. Dadka sitaana hubka waxay kaga digtay in ay ku haystaan goobahooda.
Hay-adaha amnigana waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad aan ka codsanaynaa waa in ciidamada qalabka sida ee degmada iyo gobolka iska gaafa wareegayo oo hubka sharci darrada ah waa in lala xisaabtamo, oo maamulka gobolka Banaadir aan rajaynayno wareegta in laga soo saari doono hubkan lala marayo magaalada oo aan la garanaynin cidda iska leh, oo qof walba waxaad arkaysaa ayagoo dadka dhex maraya. Waxaan leenahay goobihiina shaqada markaad joogtaan hubka ku haysta magaalada iyo dadka dhexdooda hala soo gelinina. Hay-adaha amnigana haweenku waxay ku taageerayaan kuna soo dhaweynayaan qaabkay hadda u shaqaynayaan.
Ugu dambeyn Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolkan Banaadir, oo waraysi gaara siinaysay TV-ga SBC xarunta Muqdisho, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda haweeney ee dhowaan ku dhimatay qaraxii ee ka dhacay agaara Hotel SYL, 8 caruur oo iyadu ifka ay kaga tagtay, xaaladahooda haatan halka ay marayaan, waxayna shacabka ka codsatay in caruurtaasi il gaar ah loo yeesho.
Intii aan maqnaa dhacdadii Liido, tii maxaan ku dhahaa SYL, anigu waan ka maqnaa. Waad arkaysay Isniina hooyada dhashay 8da caruurta ayadoo dhulka xaaqaysa ku dhimatay ee iskoobihii wadata uur ayadoo lala dilay. Waxay ahayd haweenka gobolka Banaadir ay ahayd. Waxaana leeyahay maamulka gobolka Banaadir, waad arkaysa guddoomiyaha gobolka markuu dalka kusoo laabtay isla markiiba wuxuu ugu tegay gurigooda. Aniguna maanta waxaan keenay xarunta aqalka dowladda hoose oo hooyadood ay maaragtay ay ka mid ahayd waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Runtiina ilmahaas yaryar aqoonay rabaan, waxbarasho in la siiyo, nabaday rabaan inay helaan, caafimaaday rabaan free ah inay helaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaheena naxariista badan inuu il gaara ku fiirin doono, mudnaan gaarana siin doono, gabdhahaasna aan la iloobi doonin.
Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.